Qur-aanka Ilahay noogu sheego uu yidhi: "Wain janaxuu lisalmi fajnax laha watawakal cala Allah." Hadday nabadda aadaan nabadda la aad, hadday colaadda aadaanna colaadda la aad, Ilahayna tala saaro. Taasna waa siyaasad bisil. Laba dowladoodoo isku dheggan ayaa mid walba danaha Soomaaliya oo keliya lagala tacaamulayaa. Taas waa geesinimo dheeraada iyo bisayl siyaasado dheeraada iyo karti dheeraada waayo. Runtii madaxweynuhuna waa ku ammaanan yahay iyo xukuumaddiisuba. Qodobka ugu dambeeyan uga baxaayo saddexaad waxa waaye qodobka ah ammaanada iyo bisaylka madaxda qaranku ay leeyihiin, oo madaxweynuhu weliba si gaara xukuumaddaada ra-iisul wasaaraha hogaaminaya iyo ku-xigeenadiisa ay ku tilmaaman yihiin iyo golaha wasiirada ayaa guulahan ay ku yimideen. Runtii dad nukhba ah, annagu mujtamac waa ku dhex jirnaa culamada haddaan nahay, oo nukhbo ahoo wada doorar ah oo aad loo soo xulay ayaa maanta talada kabinetka ama xukuumadda gacanta ku haya. Dadkaas marka meelaha marka laga gaado dowladaha markii weliba sanadka ugu dambeeya ay soo gaaraan waxaa ka mid a in ajandayaal lagu soo dhex tuuro iyo mooshinno aan dhammaanayn, oo ujeeddadu ay tahay mashaariicda qarane socota iyo dadkaas isku talan oo meel u wada jeeda in la kala tuuro, oo markaas dalka waahow la geliyo, iyadoo gogol looga dhiganayo, gogol xaar looga dhiganayo marxaladda soo socoto meel ay aadaysa marka yani in la jahwareeriya la rabo. Marka taasna waxaan ku gebagabaynaynaa in isku duubnida maanta socota in la ilaaliyo, oo dowladdu ay sideedaas madaxda qaranku isugu duuban yihiin, ee baarlamaanka iyo labadiisa aqal iyo golaha xukuumadda iyo madaxweynaha iyo ra-isul wasaarihiisu, waxaan rabnaa in ay salaada ataxiyaadka isla dhammaystaan oo marxaladda soo socota la gaaro in marxalad iyagoo wada jira istaraatiiji ay dejiyaan. Sidaas ayaana barul amaan loogu gudbayaa, marxalada intiqaaligaana khataraheeda looga badbaadayaa. Waxaana rajaynaynaa mashaariic istaraatiijiga ah oo shidaalku ugu wen yahay iyo dayax gacmeedka iyo kuwa lamida inay dowladda hoggaanka maanta jiraa insha Allahu inuu mar kale soo jaanis ugu helo si uuna dhammaystiro insha Allahu, ee ilaa 30-ka haddii Ilaah yidhaahdo aan gaarno annagoo Soomaaliya oo wejigan iska beddeshay oo loosoo shaqo tago gaarno insha Allah. Sal ala sayyidina nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi ajmaciin.